Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqotay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal xooganaya ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku dhow inay la wareegeen Ceerigaabo. Sidoo kalena waxaa gacanta lagu dhigay askar ka tirsan ciidamada Somaliland. Wararka Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Naga tegin muuqaalka, like garey, sidoo kalena kusoo biir channelkan. Magaalada Boocame, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamo hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Lugatuur iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar deg deg ah ka soo saaray xaaladda ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Warka Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin adag oo ka dhana mucaaradka. Dhankaasi deegaanada Somaliland waxaa laga soo sheegayaan beesha Ciise hubya gaadiid dagaal ay soo dhigtay duleedka magaalada Boorame, waxaana laga cabsi qabay inuu qarxo dagaal u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta Doog Somaaliya TV. Balse haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqotay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Dagaal xoogan ayaa ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay dagaalkan waxaa mid xoogan oo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamadii maamulka Somaliland ay ka saareen dhufeysyadii, iyadoo Somaliland saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamo gurbad ay soo gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaalka iyo saacadihii lasoo dhaafay si xoogeysanayey, waxaana labada dhinac isticmaalayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa guud ahaan waxay doonayeen inay gacanta kusoo dhigaan Ceerigaabo iyo dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ciidamadu ay sheegeen in saacadaha soo socda ay guud ahaan ay la wareegayaan Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa la sheegay ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan iyo hubka daradooriga u dhaca, waxaana dadka deegaanka saacadihii lasoo dhaafay ay soo tabiyeen in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guulo waaweyn ay ka keeneen dagaalka ay la galeen ciidamada maamulka Somaliland. Firdhiye waxa uu doonayaa in gacanta kusoo dhigo dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku jira heegan buuxana ay doonayaan in gacanta ku dhigaan oo ay gudaha u galaan Ceerigaabo. Dhanka kale, beesha Warsangeli ayaa la sheegtay inay ku garab siinayso ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo doonayeen guud ahaan ay gacanta ku dhigaan Ceerigaabo iyo deegaanada kaloo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beesha Warsangeli saacadihii lasoo dhaafay waxay hubiya gaadiid dagaal ay ku wareejisay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la sheegay in xilligan ay ku jiraan udeergarow ballaaran oo ku aadan qabashada Ceerigaabo. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo garab kelaya dadka deegaanka iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo culus oo ka dhan ah sidii guud ahaan loo soo afjari lahaa ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Dhanka kale, Somaliland waxay ciidamadii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay ay soo gelisay gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo gurmud ah oo markaas Somaliland ay ku xoojinayso ciidamadii horey u joogay deegaanadaasi. Somaliland dhanka kale waxay qaaday tallaabooyin adagoo ka dhana maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxayna xaaladdu u muuqataa in mar kale dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhici karo deegaanadaasi. Wagaag, qodobkan waxay kusoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaa. Daawde, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar si aad heshid wararka aan soo gelino ama noqo qofka ugu horeeya oo ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta YouTube-ka Doog Somaaliya TV. Mahadsanida. Dhanka kale, deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan ku guda jirnay. Magaalada Boocame waxaa ka soconaya howlgal culus ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la sheegay in xilligan ay doonayeen in guud ahaan gacanta ay kusoo dhigaan, iyadoo saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in deegaankaasi ay ka taagan tahay dagaal iyo khilaaf u dhexeeya ciidamo ka amar qaata Elias Lugatuur iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay askar ka amar qaadata Elias Lugatuur ayaa sheegay in guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya aan lagu arki karin askari ka amar qaata.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Lugatuur oo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ciidamo ka amar qaata ay soo gaareen deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan guud ahaan sidii loo soo afjari lahaa ciidamada ka amar qaata Elias Lugatuur oo la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu ciidamada ugu badnaa uu ku daadgureeyey magaalada Boocame oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen iyadoo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhan ah sidii guud ahaan loo soo afjari lahaa ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan Elias Lugatuur, kuwaasoo doonayeen deegaanadaasi ka sameeyeen xasarad iyo fawdo. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan Boocame sidoo kale waxay digniin kama dambaysa ay u direen Elias Lugatuur iyo sidoo kale ciidamadan hogaaminaya, waxaana ay u sheegeen haddii ay ka joogsan waayaan horinta colaadaha deegaanadaasi guud ahaan ay soo afjari doonaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli balihii lasoo dhaafay xaaladda ka taagna Boocame ay ahayd mid ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan ay ku doonayeen inay la wareegaan ammaanka magaalada, sidoo kalena laga saaro ciidamada ka amar qaatay Elias Lugatuur oo la sheegay in dhibaatooyin iyo fawdo ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan degmada Boocame. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan dadaal ugu jirto in dhammaan xarumaha ama xuduudaha ay la wadaagto dowlad goboleedka Puntland ay xaqiijiso amnigooda, waxaana ciidamadan la dhigay xadka ay la wadaagaan Puntland ay muujinaysaa sida Firdhiye ay uga go-an tahay inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu qaaday, taasoo ahayd in haddii uu ku guuleysto xilkan dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xuduudahooda uu ciidamo geyn doono, sidoo kalena uu ilaalin doono. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay galeen heegan buuxa, waxaana guud ahaan laga saaray Boocame askartii ka amar qaadan jirtay Elias Lugatuur. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa qaaday tallaabooyin adagoo ka dhana mucaaradka, waxaana la sheegay in guud ahaan mucaaradka ay ku fashilmeen inay ka qayb galaan shirkii Kismaayo, waxaana madaxweynaha Soomaaliya xilligan uu sheegay inuusan jirin qof ka dhoofi kara garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Saacadii lasoo dhaafay dhammaan diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inaysan qaadi karin qof mucaarad ah, diyaaradii qaadana ay markaa la kulmi doonto ciqaab daran. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay doonaysaa in dhammaan mucaaradku ay ka adkaato, sidoo kalena ay dhulka la gasho. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ku aadan mucaaradka Soomaaliya oo doonaya in shir ay ku yeeshaan Kismaayo, walow shirkaasuu baaqday, ayaa haddana dowladda waxay saaraysaa cadaadis xoogan dhammaan xubnaha mucaaradka ku sugan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Waagaag ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye iyo amar deg dega waxuu ka soo saaray xaaladda xilligan ka taagan gobolka Sanaag, waxaana Firdhiye uu sheegay in ciidamo dheeraad ah lagu daadgurayo gobolka Sanaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa la sheegay in amar deg deg ah uu ku bixiyey in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan gobolka Sool laga qaado, sidoo kalena la geeyo Ceerigaabo iyo deegaanada u dhow xilligan uu ka soconayo howlgal culus oo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku aadan soo qabashada Ceerigaabo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland oo soo gaaray deegaanadaasi. Amarkan ka soo baxay Firdhiye ayaa ku soo aadayay xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dagaal ay kula galeen gobolka Sanaag ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, iyadoo xilligaana sheegeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kaabig ay ku hayeen qabashada Ceerigaabo. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaa, balse daawada muuqaal laygaray, sidoo kalena kusoo biiray janalkan si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaca caalamka.